يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Maalinta hay heli doonto naf walba waxay shaqaysatay oo khayra, goobjoog ayaabay u noqonaysaa waxay shaqaysatay oo xumaanana way arki doontaa. Waxay jeclaan naftaasi iyadii iyo dembigii in aad iyo aad loo kala fogeyn lahaa. Ilaahay wuxuu iniiga digayaa naftiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa mid u tudhis badan addoommadiisa oo naxariis badan. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Waxaad tidhaahdaa, haddaad tihiin kuwa jecel Ilaahay, aniga isoo raaca, Ilaahay waa ini jeclaanayaa waana inii dhaafayaa dembiyadiina. Ilaahay waa dembi dhaafadane waana naxariis badane. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Waxaad tidhaahdaa, adeeca Ilaahay iyo rasuulka adeeca, hadday jeestaan Ilaahay ma jeclo kuwa gaalada. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Aadam, Nabiyullaahi Aadam ayuu doortay, iyo Nabiyullaahi Nuux iyo ehelkii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Aali Cimraan ayaabuu doortay. Ehelkaas caalamiinta ayaabuu ka doortay. Duriyatan bacduhaa min bacdin wallaahu samiicun caliim. Waa duriyad barhkoodba barhka kale ayaabay ka ahaadeen, way isdhaleen, nebiye iyo ambiye isdhalay weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa maqlaa waana ogyahay wax walba. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Waxaad xustaa wakhti hay tidhi gabadhii Cimraan, Rabbiyow, anigu waxaan ku nadaray, adigaan kuu nadaray, calooshayda waxaa ku jira xaalaha yahay mid xora oo beedka iyo gurigaaga ka shaqayn doona, ee iga aqbal aniga, adigu waxaa tahay ka wax maqla wax walbana og. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Markii ay dhigtay ay umushay, waxay tiri, Rabbiyow, anigu waxaan dhigay gabadh, Ilaahay waa og yahay waxay dhigtay ee umushay. Ma ahaan ninku sida gabadha maaha xagga kartida iyo awoodda. Waxaanan ku magacaabay gabadhaas Maryam ayaan u bixiyey. Waxaan kaa magan gelinayaa gabadhaas iyo ubadka ay dhali doontaba shaydaankii la fogeeyey inay wax ku taabtaan. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Waa ka aqbalay ducadeedii Rabbigeed, waa ka aqbalay qabuul wanaagsan, waana koriyey kormo wanaagsan oo ilmihii waa u koriyey. Waxaana kafaalad qaaday Nabiyullaahi Sakariye. Wakhti kasta oo uu soo galo Sakariye mixraabka iyo meesha lagu cibaadaysto, wuxuu ka helaa agteeda, waa Maryame, risiq iyo mudho wanaagsan. Wuxuu yidhi, Maryanay, hal xakeemuu mudhahan iyo arsaaqada wanaagsan ay kaaga imatay? Waxay tidhi, Ilaahay agtiisa ayaabuu iga yimidayoo Ilaahayna wuu ku arsaaqaa ciduu doono, wuxuu doono ku arsaaqaa, xisaab la'aan iyo dadaal la'aan ayaabuu Ilaahay subxaanahu watacaala hawsiiyaa.